Waxayna halaagaya maanta waxa ugu badan carabka, alfamu walfarj. Waxa ummaddan halaagaya waxaa ugu badan carabka iyo shahwada farjiga, labadaasaa ugu badan waxayna halaagaya. Nebi Allow, ma waxaan nahay kuwa la wado oo sidii loo waday iyo qadarkii uun ku soconaya, mise waxaan leenahay khiyaar iyo doorasho, annaga ayaa wax dooran karaa? Wuxuu yidhi waa alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Waa rajul taafiha oon qiimo lahayn oo ku hadlaya ama ka hadlaya arrinta dadkoo dhan ka dhaxaysa, ay tahay ahlulxalli waalcaqdigu inay shir ka galaan oo ay ka jawaabaan, ayaa nin taafiha oo aan aayad qur'aana ku hadlaynin, oo aan xadiis rasuul deliisanaynin, oo aan caqli fiican oo saliima lahayn, oo aan khayr ku hadlaynin ayaa ku hadlaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa waadixa laa gubaara calayha walaa shaka fiiha ayaa uu kaga digay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausallim cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, sayidina ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين. ثم ما بعد، إخواني وأخواتي في الإسلام، إن شاء الله تعالى khudbadda kelimadii caadada ahayd inaynu ka horreysiino af Soomaaliga ahayd ayaynu insha Allahu tacaala iska bilaabanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo oo uu darajaadkeenna filjanna Ilaahay uu kor u qaado, acmaasheenna saalixa ah ee aynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ikhlaas inooga dhigo, aynu wejiga Alle ula jeedno, mid aynu maalinta qiyaame kaga badbaadno cadaabka Rabbigeen subxaana wa tacaala. Ilaahay acmaasha Allah inooga dhigo. Allah wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: u waran addoomankayga, waxaad uga warantaa inaan ahay Alle dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Waxaa kalood uga warantaa inuu cadaabkaygu yahay cadaab aliim ah oo aada iyo aada u daran. Labadaaba u sheeg. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inay jannadu tahay mid inooga dhow min shiraaki nicaalina, wannaaru mithla dalik, mithlu dalik. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Jannadu waxay uga dhowdahay midkiin kabta uu xidhan yahay, macnaa waxa weeyaan indhashigeeda ayuu uga dhow yahay. Naartana sidaas oo kale.
Waxaa laga yaabaa inaad kelimad aada jannada ku gasho, mid kalena aada naarta ku gasho, walciyaadu billaah. Ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwaan illahi subxaanahu wa tacaala calayh laa yulqi laha baalan yadkhulu biha aljanna. Qofku kelimad buu ku dhawaaqaa aanu islahayn intaasay gaadhaysaa, waxa uu ku gelayaa kelimadda jannada. Sidaa cagsigeed kelimada ayuu ku dhawaaqaa laa yulqi laha baalan, aanu sidaaba ugu fiirsanaynin, wayahwi biha fii naari jahannam walciyaadu billaah, uu naarta jahannamo uu ku gelayaa. Marka waxaynu nahay bayna annaari, bayna aljannati waannaar, janno iyo naar ayaynu u dhaxaynaa. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu ihtimaam weyn uu siiyo camalka uu adduunyadan ku qabanayo, oo uu eego camalkaasi waxa uu berrito maalinta qiyaame ugu goynayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin jannadu inay tahay u dhalasho oo wiraathi ay tahay, oo uu ka dhaxaylayo qofku jannada waalidkii, cadaabkuna sidaas oo kale inuu wiraathi yahay oo qofku uu ka dhaxlayo waalidkii. Arrintuna sidaas maaha, laysat calaa itlaaqiha, oo waa run qofku macnaa marka la eego xagga qadarka Ilaah jannada wuu dhalanayaa, naartana wuu dhalanayaa. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay qofku fii batni ummihi isagoo ah in loo qoro, macnaa waxa weeyaan asaciidun huwa aw shaqiy, ma saciid baa oo waa qof badhaadhay mise waa shaqi. Qadarkaa leeyahay Ilaahay ee saabiqa qofku wuu ku dareerayaa walaa shaka. Marka maxaa camalka loo samaynayaa? Maxaa Ilaahay camalka inoogu waaninayaa ee Qur-aanka ay ugu badan tahay aayaad fara badan? Macnaa waxa weeyaan jannada waxaad ku gelaysaan bimaa kuntum tacmaluun, wixii aada samaynayseen baad jannada ku gelaysaan. Naartana sidaas oo kale camalkiinni baad ku gelaysaan. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, lan yadkhula aljannata axadu bicamalih, qofna jannada camalkiisa ku geli maayo. Waxay idhahdeen saxaabadu, walaa anta yaa rasuula Allah, adiguna camalkan khayrka ee faraha badan aad samaynayso ku geli maysid miyaa jannada? Walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati minhu wa fadl, aniguna ku geli maayo jannada camalkayga ilaa Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa dheeraadka inuu igu geliyo mooyaane. Marka si ay culimmadu nusuustaa isku waafajiyaan, waxay yidhaahdeen camalka qofku ma gooyo janno, camalka qofkuu samaynayo janno ma gooyo, laakiin camalkaas sababtiisa iyo raxmadda Ilaahay oo wada socda ayaa uu qofku jannada ku gelaya. Waxayna u kasbaysaa camalkaasi dee jannadu darajaad bay leedahay. Ina fi ljannati darajaat maa bayna darajatayha kamaa bayna alsamaa'i waalard. Jannadu darajaad bay leedahay, inta laba darajo udhaxaysaaba waa inta samada iyo dhulka udhaxaysa. Marka darajaadkaa sarada ee jannada ee sare Ayaa qofku uu camalkii wanaagsanaa ee uu qabanayay uu ku kasbanaya. Qofna ma jecla inuu hooseeyo oo uu noqdo ka ugu dambeeya ee intuu naarta ka soo baxo jannada gelaya ugu dambeeya. Qofna ma jecla inuu kaa noqdo. Qof walba wuxuu jecel yahay isagoo aan naari taaban oon cadaab gelin inuu jannada meesha ugu sarraysa ka dega ayuu jecel yahay. Walidaalika saxaabadu ridwaan ullaahi tacaala calayhim arrintaa qadarka ku saabsan ashkalat calayhim, way iska dhex gashay. Marka nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: amusayaruuna naxnu am mukhayaruun? Nebi allow, ma waxaan nahay kuwo la wado oo sidii loo waday iyo qadarkii uun ku soconaya, mise waxaan leenahay khiyaar iyo doorasho, annaga ayaa wax dooran karaa? Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bal antum musayaruun, waxaad tihiin kuwo la wado. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Mashii'ada Ilaahay ee kowniga ee qadariga baa idin waddaa, oo taasaa wax walba ka xoog badan. Laakiin waxaad leedihiin mashii'a duuna dalik, midtaa ka hoosaysa baad leedihiin. Qul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyakfur, faman shaaa falyu'min, waman shaaa falyakfur. Marka mashii'ada iyo khiyaarka waxaa laydiin siiyey bayna aliimaani waalkufr, wa bayna altaacati waalmacaasi, wa bayna alshukri waalkufraan ayaa laydiin siiyey. Marka su-aal bay ku soo celiyeen nabiga, waxay yidhaahdeen: idan fa fiima alcamal? Hadday arrintu sidaa tahay, maxaanu u camal falaynaa, Nebi Maxamedow? Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama ahlu sacaada fayuyasaruuna licamali ahli sacaada. Dadka maalinta qiyaame noqon doona ahlu sacaada, kuwa badhaadhaha helay, waxaa Ilaahay u fududeeyaa camalkii ay sacaadadaa ku mutaysan lahaayeen baa Ilaahay u jilciyaa, waa la jeclaysiiyaa, waa loo fududeeyaa, wuxuu u noqdaa camal fudud oo qalbigooduu jecel yahay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbih, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay su-aal buu ina weydiiye oo wuxuu yidhi: qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku waasiciyey, laabtiisa uu ku waasiciyey islaamnimada, ma la mid baa kii aan sidaa ahayn ee cidhiidhiga ay ku tahay, macnaa islaamnimada iyo camalka saalixuu cidhiidhiga ku yahay? Ma isku mid baa? Ma isku mid maaha. Marka ahlu sacaadada waxaa loo fudaydinayaa camalkii ay ku mutaysan lahaayeen. Wa ama ahlu shaqaawa fa yuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Kuwii shaqinimada ku Ilaahay u qoray waxaa loo fududaynayaa iyagana waddadii shaqaawada ay ku raaci lahaayeen ayaa loo fududaynayaa. Waxay ka muuqataa nolosheenna, macnaa aynu noolahay oo aynu arkayno, dad baa Ilaahay khayrka u jilciyey oo u fududeeyey oo masaajidada Ilaahay qalbigooda uu ku xidhay oo wax kastoo Ilaahay jecel yahay jecel oo u tartamaya oo tasaabuq ku jira oo safka koowaad ku tartamaya oo qiraa'ada Qur-aanka ku tartamaya oo tasbiixda iyo taxmiidda carabkooda Ilaahay uu sakhiray. Dadna Ilaahay culays baa ka saaran. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markii ay iyagu iisheen, ay xaqii naceen, ayaa Ilaahay quluubtoodii uu iilay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Ilaahay qalbigoodiibuu markaa daboolay, markaa waxba ma gelayaan. Bal raana calaa quluubihim Maa kaanuu yagsibuun. Qalbigii baa daboolmay, sababtana ayagaa iskalo oo khiwaayada iyo xumaanta iyagaa doortay. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay acmaasha aynu ku badbaadi karro, ee aynu naar kaga badbaadi karro, ee aynu janno ku mutaysan karro. Allah subxaana wa tacaala fi awaakhiri suurati Saf waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ma idin tusiyaa oo ma idin sheegaa? Ciddaynala hadlaysaa waa Rabbigeen subxaana wa tacaala. Cidda lala hadlaya loo dhawaaqayaa waa dadka iimaanka leh, ahlul iimaanka ayaa loo dhawaaqayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka low, ma idin tusiyaa camal tunjiikum min cadaabin aliim, camal idinka dheereeya oo idinka badbaadiya cadaab aada iyo aada u daran, ma idiin sheegaa oo ma idin tusiyaa? Dabcan waa haa jawaabtoodu. Ilahay wuxuu yihi: tu'minuuna billahi wa rasuulih. Awalan, iimaan alle iyo rasuulkiisa aada rumaysantihiin baad la imanaysaan. Waa caqabadii koowaad ee la rabay qofku inuu ka gudbo, waa caqabatu lkufri oo uu uga gudbo caqabatu liimaani billahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu rumaysan yahay, iimaan saadiqa uu rumaysan yahay oo laa yaqbalu shak, aan shaki ku jirin. Inama almuuminuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Ilaahay wuxuu yihi: tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Dabadeedna waad jihaadaysaan, waxaad ku diriraysaan jidka Alle, maalkiina ayaad bixinaysaan, naftiina ayaad bixinaysaan, si aad u ilaalisaan macnaa waxa weeyaan islaamnimada iyo iimaanka, si aad u ilaashataan. Ilan iimaanka iyo islaamnimada waa lagugula dagaalamayaa. Dadkii xaqa ka soo hor jeeday iimaanka ayay kugula dagaalamayaan. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxay ku qoonsadeen inay Alla rumeeyeen subxaana wa tacaala. Marka dabcan iimaankii aada rumaysay lagaagama tegayo aamana, Ilaahay imtixaankiisi baa la socda. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waad jihaadaysaan fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Markaasaa weliba Ilaahay yidhi: dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idin khayr badan. Dulliga waxaad kaga baxaysaan iyo mahaanada iyo inay umamku idin ihaanaystaan, inaad Ilaahay jidkiisa u dirirtaan fii sabiili illaahi subxaana wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacala wixii ka ratibmayey labadaas shay ee lagu badbaadaya uu sheegay ayuu inoo sheegay: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim. Dunuubtaa laydin dhaafayaa, janno ayaa laydin gelinayaa ay webiyo taxta qusuuriha ay dareerayaan oo ay socdaan. Wa masaakina tayibatan, guryo fiican baa Ilaahay idin dabid dejinayaa oo qusuur ah oo aan laga sheekayn karaynin oo Ilaahay idiin diyaariyey subxaana wa tacaala. Dalika alfawz alcadiim. Dabeedna ilah wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allah wa fatxun qariib. Mid kalaa Ilaahay idinku darayaa oo jeceshihiin oo Ilaahay inuu dhulka idin furo ood cadowgiina ka adkaataan oo aad gacanta sare iyo qalabada idinku yeelataan ayaa Ilaahay idin siinayaa. Wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilaahay mu'miniinta sidaa ugu bishaaree baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna aayaadka Ilaahay wuxuu ku khatimay inuu mar labaad nidaagii rabbaanigaa Ilaahay ku soo celiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Kuwa mu'miniinta ahaw, waxaad ahaataan kuwo Ilaahay u gargaara oo diintiisa u gargaara noqda.
Siday kuwii idinka horreeyeyba markii Nebiyullaahi Ciise u dhawaaqay ee uu yidhi man ansaarii ila Allah, ay u yidhaahdeen naxnu ansaarullah, annagaa Ilaahay diintiisa u gargaarayna, annagaa kitaabka Alle iyo u gargaaraynaa shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaynu kaga badbaabaynaa cadaab iyo naar oo aynu janno ku gelaynaa. Walidaalika Mucaad radia allahu tacaala canhu xadiiska cadiimka ee jaliilka ah ee alimaamu Tirmidi uu wariyey radia allahu tacaala canhu, xadiis saxiixa, wuxuu yihi maalin baa nebiga ahaa maciisa, markaasa waxaan ku idhi jaaniskii intaan ka faa'iidaystay, nebi allow akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii can innaar. Waxaad ii sheegtaa camal naarna aan kaga badbaado jannana aan ku galo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqad sa'altanii can cadiim, shay weyn baad i weydiisay Mucaadow, leanno in janno la galo naar laga badbaado ma aha arrin yar, ma aha arrin fudud, waa arrin imtixaan iyo tamxiis badani uu ka horreeyo, iyo in lagu eego oo lagu hufo ay ka horrayso. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi macnaa camal arrin weyn baad i weydiisay, laqad sa'altanii can cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala calayh. Laakiin arrintaas waxay u fududdahay ciddii Ilaahay u fududeeyey marka horeba ayay u fududdahay. Dabeedna arkaantii wuxuu u sheegay nebigu islaamka: tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa tuqiima asalaa wa tuuti azakaa wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt. Arkaanta islaamka ayaad la imanaysaa, oo arkaanta ninkii ay ku waajibtay aan dhammaystiran dabcan janno ma gelayo. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusiyaa albaabada khayrka ee arrintaa kuu fududaynaya kuuna furaya? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alsawmu junna, soomka aada soontaa ama ka faradka ha ahaado ama ka sunnada iyo naafilada ha ahaatee, waa gaashaan aad naarta ka dhiganayso oo naarta ayaad isaga ilaalinaysa. Laanna qofka maalin keliya Ilaahay dartii u sooma fii sabiili illaah 70,000, 70 sano ayaa Ilaahay naarta ka fogeeyaa inta looga dhaco. Dabeedna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam soonku waa gaashaan, waasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaar. Sadaqaduna waxay bakhtiisaa dembiyada ayay demisaa sida ay biyuhu dabka u damiyaan, dabku macnaa biyuhu ay dabka u damiyaan. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waasalaatu fii jawfi lleyl, salaada habeenkii saqda dhexe loo kacee salaatuleylkaa ayaduna tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Jawaabtii tan way ka xadfan tahay oo toora ayay macnaa waxa weeyaan ku cadfan tahay jumlada ka horeysa. Marka nebigu markuu sidaa u sheegay soomkii iyo sadaqadii iyo salaadii ayaa wuxuu akhriyey tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun ila aakhiri alaaya. Aayadda ayaa aayadda ku xigta ayuu nebigu israaciyey jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jidhkooda salaatuleylkii buu ka warramayay, dhinacoodaa wuxuu ka dheeraanayaa furaashka oo isku dhajin maayaan, waxay ka kacayaan iyagoo hurdada jecel. Soomadaana qolo hurdada isku yaraynaysa, 11kii buu seexday, haddana wuxuu rabaa saddexda inuu kaco. Waxa weeyaan waa 4 saacadood, afartaa saacadood buu hurdo ka seexanaya habeenkii. Saddexda habeennimo qaarna way ka hor kacayaanba. Dabadeedna waxa weeyaan wuxuu ku buuxsanayaa alaamkuu ku buuxsanayaa, wuxuu ka kacayaa firaashkii, wuxuu bilaabayaa inuu weysaysto, inuu tukado, inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay baryo, inuu macnaha waxa weeye yatacarad linafaxaati rabbihi subxaana wa tacaala fii jawfi lleyl. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabadeedna markuu inta akhriyey baa wuxuu yidhi alaa adulluka bira'si alamr wa camuudih wa dirwatu sanaamih. Meesha arrinta ugu sarraysaa Oo ra'sul amriga ma kuu sheegaa? Ra'sul amri alislaam wa camuuduhu asalaa, tiirka uu ku taagan yahay islaamkuna waa salaadii. Wuxuu yidhi waa dirwatu, macnaa waxa way meesha kurska ugu sarraysaana waa aljihaadu fii sabiili illah, waa Ilaahay jidkiisa oo loo diriro oo loo dagaalamo. Intaa markuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa milaaki dalika kulli? Arrintaa waxaa kuu hananaya oo kuu soo koobaya ma kuu sheegaa? Waa meeshay u dhuratay meeshaynu idhaahno. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada Mucaadow, carabkaagan iska ilaali, carabkaagan iska ilaali. Waxayna halaagaya maanta waxa ugu badan carabka, alfamu waalfarj. Waxa ummaddan halaagaya waxaa ugu badan carabka iyo shahwada farjiga, labadaasaa ugu badan waxayna halaagaya. Akharu maa yudkhilu annaasa annaar, dadka waxaa ugu badan ee naarta geliya alfamu walfarj buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa afkooda iyo lisaankooda iyo farjigooda, labadaasaa naarta gelinaya. Wa akharu maa yudkhil annaasa aljanna waxa weeyaan taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee dadka jannada geliyaana waa Ilaahay oy ka cabsadaan iyo akhlaaq wanaagsan oo ila yimaadaan. Markaa nebigu markuu yidhi carabkaagan ka adkow Mucaadow, Mucaad wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah, oo macarabkan waxaanu kaga hadalnay ayaa lanoo qabanayaa. Takiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaama goblantee. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo dadku miyayba naar ku mutaysanaya oo wejiyada loogu tuurayaa iyo qadaadka ilaa wixii carabkoodan u gooyey mooyaane. Waddankeennan maanta aynu ku noolahay Somaliland, waxaad arkaysaa maalintiiba malaayiin qof ayaa hadlaya, carabka ayaa laga dhurmayaa, waxaa lagu hadlayaa kalaam laa yurdi illaaha warasuulahu sala allahu calayh wasalam, Ilaahaya rasuul aan raali gelinaynin, oo asaaskiisu uu yahay qabyaalad, oo asaaskiisu uu yahay caqli la'aan iyo caqli darro. Inta badan macnaa qof iska hadlay, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, zamanku markuu aakhir zamaanka waxaa dhici doonta qolo la idhaahdo alruwaybida ayaa soo bixi doona. Markii la yidhi alruwaybida, maa hiya ruwaybida yaa rasuula Allah? Wuxuu yidhi waa alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Waa rajul taafiha oon qiimo lahayn oo ku hadlaya ama ka hadlaya arrinta dadkoo dhan ka dhaxaysa, ay tahay ahlulxalli waalcaqdigu inay shir ka galaan oo ay ka jawaabaan, ayaa nin taafiha oo aan aayad qur'aana ku hadlaynin, oo aan xadiis rasuul deliisanaynin, oo aan caqli fiican oo saliima lahayn, oo aan khayr ku hadlaynin ayaa ku hadlaya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay qofku xumaanta inuu la jahro oo carabkiisa kor ugu qaado ma jecla, ilaa qofkii dulmi lagu sameeyey oo dulmigaa iska difaacaya mooyaane. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayrba kuma jiro hadalka badan ee lagu faqayo ee habeenkii majaalista qaadka lagu dul gorfaynayo ee marka la mirqaansan yahay la takhdiidinayo, khayrba kuma jiraa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Niman waaweyn baa soo fadhiisanaya dadka hortooda, waxay leeyahay annagoo ree hebela haddaanu nahay. War miyaan wixii Nebi Maxamed inooga digay ahayn sala allahu calayhi wasalam? Miyaanay ahayn tii uu nebigu ku qayliyey bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma dacwadii jaahiligaa baad isugu dhawaaqaysaan anigoo idin dhex jooga? Waa markay yidhaahdeen yaa lal ansaar wa yaa lalmuhaajiriin. Waa kelimaad macnaa fiican oo Ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay ansaar iyo muhaajiriin.
Ilaahay uu ku ammaanay, laakiin markay si xun u adeegsadeen iyo inay iyagu igu habarbacdaan tolla ay dhahdaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa adag ula hadlay. Waxani waa dacwo jaahili ah aynu habeen iyo maalin ku dhawaaqayno ee cidda ka badbaaddaa ay yar tahay, cidda ka badbaaddaa ay yar tahay. Zaman baa iman doonaa qofku aanu kaba fakerayn carabkiisa waxa ka soo baxaya ma khayr baa mise waa shar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa waadixa laa gubaara calayha walaa shaka fiiha ayaa uu kaga digay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Ilaahayo maalinta aakhiro rumaysanow, ama mobaylkaa ina hor yaalla ee qofku intuu $20 ka bixiyo u yeedhanayo gurigiisa, beertiisa, gidaarkiisa, wuxuu doonaba, laa raqiiba calayh walaa xasiib, ilaahayna kama cabsanayo, kelimadani maxay goysaa male, waxa weeyaan taasuu la jahrayaa. Nin saxaabiya xadiiskan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, Nebi Maxamedow, maxaan ku badbaadayaa? Maxaan naar kaga badbaadayaa oo janno ku gelayaa? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka lisaanak, carabkaagan ka adkow. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoynu ku hadlayno malaa'ig baa qoraysaa. Carabkaagan ka adkow. Walyasacka baytuk, gurigaagu ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafka aad samaysana ka oy. Marka sidaa la leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof incisaaliya inaad noqoto oo ummadda ka dhex baxa oo khayrka ka maqan maaha. Khayrka waa lagu amray inaad ku hadasho, laakiin sharka ayaa lagaa rabaa inaad sidan uga gaabsato oo carabkaaga ka reebto oo qalbigaaga ka reebto oo inaad qalbiga ka taageerto aad ka reebto. Qofbaa qof muslim oo la dilay intuu ku farxo oo uu macnaa bashaasho iyo wejiga ka muujiyo ayuu wuxuu moodayaa inaanu isagu dilin oo uu badbaaday. Bal anta qataltahu, waa dishay. Nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam, macnaa waxa alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan, liannahu kaana xariisan calaa qatli akhiih, isba wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo. Nasal allaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ahlu janna oo jannada gala allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen ba allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkeenna shar allah ka badbaadiyo. أسأل الله سبحانه وتعالى يغفر لنا ذنوبنا وأن يستر لنا عيوبنا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعافي مبتلانا، واهدي ضالنا يا رب العالمين.